Waxaanu ka wada dheregsanayn oo ku noqon mayno sidii shalay toole ay u dhacday doorashadii Kulmiye. Anigu waxaaban filayey, waxaan islahaa waa nimanka korneylada ah ee dalkii dagaalka u soo hooyey waa idinka yaaci doonaanba. Ismabaan lahayn indhaadkaantooda shalayba dib isku soo sharrixi, laakiin way dhacday. Anigu waxaaban filayay, waxaan islahaa talo musharaxa mayna Mooge lagaga siibanaya, talo mayna Mooge ayaa musharaxa lagaga siibanaya ama lagaga siibanayaa Kulmiye ayaan islahaa. Ismabaan lahayn, meeshaba maan soo dhigan nimankaa dalka meel kasta ka qiiqayo ayaa haddana maanta iyaga oo sanad laysku haysto la leeyahay sanadkaa ma wadi kartaan, dalka iskaga dega oo doorashooyin madaxweyne ku qabta, ayaa haddana u hunguroon doonaa 5 sanno oo dambe. Waa wax caqligaygii ka weynaatiye maskaxdaydii. Waxa ummaddu arkayso iyo qaranka sii burburayaynu arkayna nimankani ma arkaya. Nimankan waxaa u muuqda uun hanti urursi iyo xukun jacayl. Haddaan yar tusaale ahaan soo qaado, Muuse Biixi 94-kii wuxuu ahaa wasiirkii gaashaandhigga, Maxamed Kaahinna wuxuu ahaa taliyihii qaybta Burco. Marka madaxweynihii laga tago, nimankii korneylada ahaa ee dagaalka tooska a waday ayay maanta labadoodu ka joogaan. Waxaa iskaga keen dhintay 3000 oo inan oo reer Somalilandna iskaga keen dhintay 30 sano. Maanta haddana 27 sano kadib may noqonaysaa, may 29 sano kadib bay noqonaysaa. 29 sano kadib maanta waxay iskaga keen dhintay 2500 oo inan oo Somaliland dira ayay maanta dhimashadu maraysaa. Reer Somaliland, reer Sool iyo ciidanka qaranka marka laysku geeyo, 2500 oo nin bay maantana galaafteen. Run baan idiin sheegayaa. Maantana midna waa wasiirkii gaashaandhigga, midna waa madaxweynihii. Waa labadoodii oo yar dallacay uun dhiigna gacmaha kula jira. Maanta beeshii dhammayd ee Warsangeli loodhan jiray, sidaa ogtiin, waxay ku biirtay iyadu dhammaan Puntland, waynaga gacan taagatay. Waxaa tiisha Cali ninkii daya digniin way igu filan tahay. Laascaanoodna waynu arkaynaa wax ka socdaa. Beeshii dhaxaa isku soo hadhoo, beeshii dhaxana wataa beeshii inoogu tunka weynid dhaqaajisay. Ninka waxaas dhacaya oon dhan arkayna haddana le ummadda waan u sharaxanay, ee waxaasoo dhanna isagu dhigay, ee haddana weli ummaddii u sharaxan ee le ummadda waan u sharaxanahay, miyaanay ahayn wax lala yaabo? Korneyladuma waxay sugayaan markaa? Yay u talinayaan? Yay mashruuca ka qaateen dalka inay isgebagabeeyaan ee dalka u laalaabaan? Maanta 500 oo ergo oo Somaliland ah midba meel ka qaylinayo ergaanu nahay. Maxaad erga noqon? Sanad baynu ka dacwoonayn lahayn, war sanadkaa la sugi maayo, Muuse ummaddana ma xukumi kartee doorasho qabo. Ergoy, ninkii 5 sanuu kulug leeyahay haddana dalkan ka talinaya. Weligay ma arag indha adayg, weligay ma arag dhega adayg, weligay ma arag qalbi adayg noocadaasa. Waar ninka hal sanno maanta dalkii dhammaa burburka ku jira, dhinac walba dagaal ka socdo, ayaa yidhi maanta oo markaa ma waxaad sugaysaa Arabbaa shanta dambe ee sano Arabbaa ugu samir badana inay Arabna baxaan, iyana way bixi haddaad sii joogto, Samaroonna way bixi. Run baan kuu sheegayaa, reer kastaaba wuu dhaqaajin. Wallahi inaad arkayso tolkaa Ciise Muuse maha, Ciise Muusaha buuraha gala inaad arki. Markaa waxaan leeyahay meel aanu erga u noqonnaa ma jirto iyo cid erga noqon kartaa. Erga waxaa noqon kara markuu madaxweynaha qaranku uu og yahay dalka dhibta ka jirta. Maba ogaba. Ma waxa og ninka yidhi 5 sanaan dib isku sharaxay? Ma ninka siduu dumar u sheekaynaya markuu dumarkoo joogo sidan leh, baaskeel maaha, shoog maaha, sidan maaha, markaasaa madaxweynaha ma og yahay dalka inay dhibaata ka socoto? Maba ogaba ninkani. 200 oo milyanna meel buu iska soo dhigtay, 500 oo milyan, 500 oo milyan oo kalena wuu rabaa. Umaba jeeda waxaan aynu u jeedno inuu ku shubtana wuu rabaa 5 sannoo dambe. Bal haddaba madax dhaqmeedkii iyo guurtii iyo reer Somalilaanow, bal ninkaynu hal sanno ka cabanayno doorashada ka hadhay aynu leenahay sanadkaa ma wadi karo, dalku uu burburaya, dalkaa la daba qabto, ee bal caqligiisu keena shan dambe inuu u hamiyo, hamigiisu keena ka warrama. Waa wax lala yaabo, waa damiir xumo, waa indha adkaan. Yacni shalay bay Somaliland 94-kii bay 3000 oo nin isku dileen, maanta 2500 oo nin baa iskaga keenitay marayaan. War maalin walba labadaa korreyn loo yimaadaan dhiig baynu faraha kula jirnaa.
Ma inaan ummad hayn, inaan damiir lahayn? Ma 5 sanno oo dambe yaa joogaya? Shanta sanno yay xukumayaan? Reerba meel buu dilacsanaya. Dalkana mashruuc bay ku soo qaateen inay u sii baabiyaan. Waxaan kuu sheegayaa Muuse, jabhad baynu hay. Waad og tahay maanta Gacanlibax ciidan baa jooga, 2000 oo nin baa jooga. 200 oo nin oo keliya haddii caawa Hargeysa soo gasho, Burcana soo gasho, cid ka saaraysaa ma jirto. Isla saacad gudaheedna 5,000, 1000 nin oo kale qoryaha qaadanaya. Waana tii Laascaanood ka dhacdoo kale, waana tii SNM dalka ku soo gashoo kale. Waad og tahay, laakiin qalbi adkaan iyo axmaqnimo iyo damiir xumo ayaa kugu jirta. Waxaan leeyahay Muuse Biixiyow, ummadda ka hortag. Sanad baa ku hadho, sanadkii baa lagaa diidan yahay. Saati shan dambaan xukumaya. Horta dalka iyo mee dalkiiyo dadka aad xukumi laha maye? Waan la yaabay. Waa ninka halkaa iyadoo ergeyjira halka hadal jeejeesa baaskeel maaha. Dumar sacabka u tuma markuu la hadlayo sida carruurtu u hadlaa, si madaxweynenimo macluuma hadlo. Oo wallaahi bal idinku eega, mar allaala markuu arkay 10 dumar oo u mushxarada sacab u tumaya iyo 20 guul wade ayuu sida carruurta u hadlaa. Yacni kuma jira ninkaasi madaxweyneba inuu yahay, isma moogaba. Marka waxaan leenahay ergooyinkana, waxaan leeyahay nin erge aqbalayaa oo meesha inoo joogaa ma jirto. Laba korneyl baa inoo jooga oo afka sidaa u taagaya oo dhiigga ummadda u haliila oo ilaa maalintii dalka aynu soo gallay ilaa maanta dhiig daadinaya. Haddaba reer Somalilandow, talo waxay noo taallaa. Sanad baynu ka hadlaynaa, shan dambay nimankii doonayaane, waana ku shubanayaane. Wixii aynu ka yeelayna ayuunbaa talo inoo ah. Waa xisbigaa indhala'aanta socda, dad dhintay xaadirsanayey, dad aan ku jirin xaadirinayey. Waadigii arkay wixii ka dhacay, ceebaha ka dhacay. Inta la qariyey ee baraha bulshada miidhiyaha laga yidhi la qariyey baa ka daran. Markaa waxaan leeyahay haddaba beelaha Somaliland, beel kasta oo Somaliland maanta talaa u taalla. Nimankaa calan castaa sidaynu iskaga qaban lahayn baa inoo taalla. Waa nimankii 94-kii dabka dalka geliyey. Maanta waa kaa arkaysaan, gobollo dhan baa tegey. Shanta dambena yaa tegaya? Burco iyo Ceergaabana way tegayaan shanta dambe. Ma Hargeysa Muuse xukumaya? Markaa ma Arab buu xukumaya iyo Sacad Muuse? Tolow, ma labadaasaad Muuse rabtaa inaad xukunto, Arab iyo Sacad Muuse? Hargeysana bar baa goyi doono, Ciidagaliya Saxaaqna waa goyi doonaa. Markaa tolow ma labada degme Arab baad xukumaya, labada Sacad Muuse? Ma afartaa degmaad xukumaya aakhirka? Qalbi adkaantiisa afartaa inuu xukumo ku talagala soo ma aqaano. Qalbi adkaantiisa iyo axmaqnimadiisa iyo damiir la'aantiisa.